Aniga malyankeeduna ima saameeyo, dadkeeda daawashadeeduna ima saameyso. Weligeyna diinta kuma kaftamin, kamana kaftamin, ma jecli. Waad ku mahadsantihiin. Hadda malyan baad igaarsiisan, waan arkayay, laakiin ima saameynin, ima farxad gelin. Mararkii userka laga saarayeen ima farxad, yani ima naxdin gelinaynin, ima muruga gelinaynin. Laakiin waxaan anigu dhibaatada ugu weyn hadda haystaa waxaa weeye, lima maxaydan diinta u difaacaynin? Maxaydan Ilaahay uga cabsanaynin? Hal war kuwa Ilaah iyo Nebiga aflagaadeeyey welima ilaawa. Kabtan Ayuub baa ka mid ahaa, Kabaabullaahi la dhahaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Haykalka la dhahaa baa ka mid ahaa, Xuseen baa ka mid ahaa, kan oo aad ku tilmaantaan. Intooduba maanta waxay idin yihiin kuwa dad aad jeceshiin farfot waxa aad kusoo qorataan, kuwa aad yani repostiga tirahdaan bay idinka mid yihiin, kuwa aad follow garaysaan bay idinka mid yihiin. Akhbiruunii mataa taqdabuun? Goormay cadhoonaysaa? Maxay diinta yani idinkoo nool? Waa kii Abubakar Sadiiq, waa kii la ayanqusu diinu wa ana xayun, ayanqusu diinu wa ana xayun. Sidee Nebi Maxamed alayh sala slam wejigiisa u hor istaagi doonaa haddayna Nebi Maxamed difaacaynin? Sidee baynu u hor istaagi doonaa wejiga Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam? Yani marka anigu waxaan is weydiinayaa, mu'miniinta markaan ka hadlayo ama islaamka markaan ka hadlayo, yacni Soomaalidu guri islaam bay kusoo kortay. Hooyadood waa muslimad, aabahood waa muslim, awowgood waa muslim.